Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Haddii shalay booliiska Soomaaliya ay lahaayeen lambar gaar ah oo lagu soo gudbiyey faldambiyeedyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka ay ka joogaan, maanta ciidanka militariga ee xoogga dalka waxa ay yeesheen lambar cusub oo gaar ah oo wax badan ka duwan lambarka booliiska marka la eego xogta lagu soo gudbinayo. Muxuu yahay lambarka cusub ee militariga? Maxaad ku sheegaysaa? Haddii aad xog kusoo gudbisasa, adigu berri maxaad helaysaa? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa ee soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo boggayga iyo muuqaalka idin soo gaarayo, waxaan idinka codsanayaa inaad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran boggayga. Follow garee muuqaalka, like noo saar, siina share garee. Militariga Soomaaliya waxay tilaab muhiima u qaadeen dabargoynta khawaarijta, si gaara kuwa xogtooda qariya ee horjoogayaasha loo yaqaano sida booliiska Soomaaliya ayayna waxa ay yeesheen lambar cusub oo gaar ah, kaasi oo lagu soo gudbinayo xogta ama dhaqdhaqaaqa guud ee khawaarijta. Waraaqo lagu sheegayo tirsiga nambarka iyo waxa dadka Soomaaliyeed looga rabo ayaana waxaa lagu daadiyey aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Waraaqahan waxaa ku qoran qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ee helo xogta nabadiidka ama arka inuu soo wargeliyo ciidamada ammaanka. Waraaqahan waxaa ku qoran qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah haddii uu helo xogta nabadiidka ama uu arko inuu soo wargeliyo ciidamada ammaanka. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaana waxaa looga codsaday inay soo wacaan lambarka tirsigiisu yahay 575, waa 575, haddii ay helaan ama ay arkaan xogta cadowga. Haddii aad nambarkan tirsigiisu yahay 575 aad ku dirto xogta nabadiidka, adigu waxaa lagu qarin doonaa xogtaada. Sidoo kale waxaad yeelan doontaa mudnaan gaara oo ah u khidmeyntii aad u khidmaysay qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan la ogeyn in faa'iido dhaqaale ay daba taallo haddii ay guuleysato xogtaada islamarkaana lagu jibiyo cadowga. Waa tilaab muhiim ah oo horey loo qaaday arrinkan, waana tiri karinaa guulaha ciidanka militariga haddii dadka Soomaaliyeed si hufan oo hagar la'aan ay ula shaqeeyaan, islamarkaana lambarkan idiin sheegay ay kusoo diraan xogta maleeshiyaadka iyo sidoo kale horjoogayaasha kooxda nabadiidka ee khawaarijta. Muuqaalkan sii gudbi si dadka Soomaaliyeed oo dhan uu gaaro. Like noo saar, sina share garee.
Kusoo dhawow Wanaajiye Platform. Wanaajiye Platform waa halka aad kusoo bandhigi karto xirfadaada shaqsiga ah sida video editing, graphic design, gaar ahaan Premiere Pro, Photoshop, Illustrator, CapCut Mobile, CapCut PC iyo xirfad kasta oo aad leedahay. Marwo iyo mudane, dunidaa tagtee tallaabsatay dadaal baa lagu gartaaye, dadkana darajaha ka sugine dib u eeg awooddaada. Maalmihii tagay ku dhaafay ha ka dhigin in maqashii oo in madadaali. Tani waa fursadaada ee ku soo biir Wanaajiye Platform kuna soo bandhig xirfadaada shaqsiga ah.